Saaxiibaday yaa kiina.
Diyaar baan.
Nayaadhehe. Dee inankii aan dhalay, ma garanaysaa, jaamacadda aanu dira, masterta soo bartay. Dee anugu anigii dhaqaalaha sii badiya idhi siibe. Joogi waa dhulkii qurbiyo igu soo noqoy. Dee bal waynu sugaynaa, Allahay wax khayr laha ka Waa ku yaro madax adago.
Iska soo noqday soo Waa khayr, waa khayr.
Dalkiiyo dadku jeceliye. Alla hoogi waaye hooyo.
Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo, calaykum wasalaam. Iska warray iminkaan ku hadalhaye.
Ma fiicantiin hooyo? Aad baan u fiicannahay.
Hooyo, maasha Allah, meeshan aad ka timi maan waxbaba lagu cuni jirin, hadhayaan inay bogiyo beerka isku
Maye hooyo, waa lagu cunaaye, laakiin xaggaa baruurtaaba la neceb yahay.
Haye.
Waxa faatiska la yidhaahdo oo dhan waa laga xanaaqaaba, lama cuno.
Alla hoogi.
Markaa baruurta waa la iska ridaa hooyo.
Haye, oo waa lalaaba ku ablaa xoogaahe, haye.
Haa hooyo, ma reerkii xaafaddii ka warran?
Eed hooyo, waa la nabad qabe, war baan ku hayaa.
Haye.
Anigu inagii wax isku ogay.
Haye.
Waanigii ku yidhi hooyo, waxaan dhaqaalahaya adigaan kugu bixiyey.
Been ma.
Caalamkaa dhaqaalaha laga soo korriye, soo shaqayso.
Haa.
Dee dunida horumartay gal, waa anigii ku yidhi.
Haye.
Igaba diidayo igu soo noqotay.
Haye.
Halyaygii aan dhalayow, habeen iyo dharaari waxaan u halgamayey inaad horumar gaadhood hooyo dhaafta kayrkaa.
Haa. Haye. Been ma.
Taana waan heli waayey.
Been ma.
Dee haddii aad taa iga diiday, mid kalaan haddana hooyo ku leeyahay.
Haa. Haye.
Nin aqoon liyi hooyo ma hungooba ilayne.
Hee.
Shirkadaha heegga goostiyo hay-adahaad u shaqaynoo dhaqaalaad heli doontaaye.
Haye.
Dee waa ku kaa hooyo, reerkii waxaan ku idhahdaa u curada. Haa.
Hooy, hooy, haddaba aan ku warramo.
Hee.
Meesha aan ka imi gidaaradana waa la seexdaa.
Haye.
Makiinisadahana waxbaa laga cunaa.
Igu celi.
Gidaaradana waa la seexdaa.
Hee.
Makiinisadahana waxbaa laga cunaa.
Xasbiya Allaahu nimca wakiil.
Wax nololo Wax nololoo ka jirtaaba oo jahanabka oo ay ku noolaan karaan haba yaraatee ma jirto.
Hee. Haa. Haye.
Waxaan soo bartay in cilmi la yidhaahdo lowga. Dee
Lowga.
Ogar.
Waxaan kaa dhakhtarkaagu tigidhka u horeeyaa baan goosanaya. Hooyada laftarkeedu labadii sannadood maqlay lowgaasay ka cabanayso, annagaa kicinayne.
Cajab nayaare, nalowgan inanku idiin sheegayo af Ingiriisi buu idinku sheegay, af Soomaaliya aan idinku sheego. Lowgani waxa weeyaan waa sharciga dhan ee dalkeena lagu hago, khaasatan bilayska uu ku shaqeeya ee lowyadeennan maahe, shaydaanka iska naara.
Haa, waa sidaa.
Oo lowgu waa low aqoona baad Allo maana hooyo, waa naxayba, waxaan malabada inankii dhammaa malabada jilib buu ku mashquulay.
Haa, waa lowga aqoon.
Haye.
Aan ku warrama hooyo.
Hee.
Habaryaro horta doctoorka lafaha u tegi doontaa, anu dhakhtar ma yihi lafaha. Waa saa ay kuu sheegtay habaryaro, waxaan soo bartay sharciga. Insha Allahu in yar baan idin odhanayaa. Aamiin, aamiin. Odhaahdayda horteed intaa odhataan kor u qaada qamcaa ha ahaato wanaagi.
Aamiin.
Aamiintayda iyo tiina iyo taa malaa'igtaa ay maqlaysa Alla waad aragtaa ee aadir noo kala siiye.
Aamiin.
Af Soomaaliya iyo diini, Carabiga iyo Ingiriisi iyo saynis iyo aalad iyo xisaabtaan akhriyaya aqoontii bulshadeenna iyo alifkaadi iga bilowday. Intifaacday umoy araggayga iyo maankay dowladda amnigeeda imtixaankaa ku aloosan ee aashayda la eegiyo aqoontaan baranayay. Aqoontaan baranaya aanankaan tartamaynay abaalkoodaan gudayaaye maandeeqaan u adeegiyo kuu imi u mooye. Allow idankaaga midkii arladiisa intifaac u horseeda Allow iga yeel.
Aamiin.
Aamiintayda iyo tiina iyo taa malaa'igtaa ay maqlaysa Allow waad aragtaaye aadir noo kula sii.
Aamiin.
Awliyadaada adeegtiyo nebiyadii amranaayo rususha idankaaga u diyaarka ahaa ee malaa'igtaada agtaada iyo asaaska shuyuukhda iyo akhlaaqda Qur-aanka iyo ababkaaga iyo diinta iyo asmaadaada wanaagsan iyo inta uun khalqigaaga ajarkooda dhammaan fadli aad garanayso, fadligaad garanayso ducadeeda ku ajiib.
Aamiin.
Awal baa tahay aakhir axad aan adii hayna awooddiisuma laabna, waanu ku aaminsanoo addoomaanu kuu nahayo ilmaha Aadam dhammaanaya addoontaadu dhashee. Allow idankaaga midkii arladiisa intifaaca horseeda Allow iga yeel.
Aamiin.
Aamiintayda iyo tiina iyo taa malaa'igtaa ay maqlaysa Allow waad aragtaaye aadir noo kala sii.
Aamiin.
U irdhow geelu halkii onkoduu ka hilaaco ama ardaa loo ooda nirgaa. Anna intii aanu araggayga uu ka muuqan dalkayga aamusaan ku duceeyey Qur-aan iyo aayadaagiisa xijaab beledaan ku afuufiyo akhriskaan badiyaa. Allow idankaaga midkii arladiisa intifaaca horseeda Allow iga yeel.
Aamiin.
Hooyo, saasay ku dhan tahay, bilayskaan u shaqo tegayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bilayska waariyaa ina bilays, maxaa ma warkaasaad ii keentay markaan dhaqaalihii kugu burburiyey? Dhegaysaynanow, bilayska aabbihi hooyo kuu noqonay, maca asalaama. Bilaysku buuggaagiiyo qalinkaagiiba maahe.
Nayae.
Taasuu ila yimi.
Nayae, bal adduunyadan eega, anna bilayska orodiya ayaanba wan ku waayay, adna waxaad leedahay bilayskaa kuu noqon. Nayae, maogta inaan saddexdaydii ila soo celiyey?
Haa.
Ma u soo celiyey dhaqan celis?
Haa.
Waxaan ku yidhi laba jaranka bilayskaan ugeynay.
Hee. Waan gartay.
Midna jaranka milatarigaan ugeynay.
Haye.
Aniguna waxaan gelayaa asluubta haddaanay da'da igu diidin, adna bilays baad diidaysaa.
Ma sheekadaasaad la timi?
Haa.
Horta waxaan maqlay dumarka, ma aragtay?
Hee.
Waxay yidhahdeen baa la yidhi, eblaayo inankiibaa iga dhintay, allo waynu wada bane, annakaygii ka baa ka luntay. Markaad caalamka gasheed kabaha ka dhaashatay eed balooga iibsataa taa ila timi.
Nayahe, Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Nabadgelyaa subag leh.
Na nabadgelyadaadane.
Dalkaaga aamin.
Orodona dhaaf. Haa, alla ilaa dumarku cajaayib badan hayaa. Talow ki yarayna dada waaya bilayska ana xaggu ka maxaa carruurtii bilaysigaga ururiyey?
Hayaa Shamis eedo.
Eedana garan maaye.
Maxaa dhacay?
Waar wax dhacayna garan maayo, adna xaggeed ku maqnayd 2 wiigya waayo kumaan arage.
Dee eedo, soo howlgallo iyo shaqo kumanaan jirin oo waxaan kuurtiidhi iyagoo waxaan kuuri shacab halkan oo dad fidmihii dhex galay oo shacbigii dhagax shiid gurtay, dhagxaan shaaracyada taalla, shan bilaysa la laayay, shalaqtaama iyo dhiigu ayaan goobtii ku dhex dhacna. Dadkii baa maxaa ka cabanaysaan? War haynagu tuurina wabeelkadiyo dhab baan siinay intii fidmada waday. Intii kalena waxaan idhi shacab yahow, wadankiina shaqaaqa ka dhowra, xukuumaddaa la shaqeeya, shoobare ka hor jeeda shay maaha wanaagsan. Yuu shaydaan idin duubsan. Shacbiguna waana adeeca, shaqadaydu wataasee ku darso ku darso oo waxaan ku idhi dhammaanba shuruucdiiyo shax kastoo galo keento dowladdeena shaqlan maanta. Beesku shaqada ka haya shuruucdaa socodsiiya weeyaan. Dhammaanba cashuurahaa soo hoyanaye shibil iyo ciidan mushaharkooda la siiyo midaanaan la shaqaynay eedoy ma jiro Shamisay. Dee waxaasaan kuwa wada mashquulsanaayo.
Waariyaa shanshagoodin. Imikunbaa iskaga kaya dhigaysaan qaar cirka jeex soo dumiya. Ciidamada qarankunbaa ka mid tihiin. Waariyaahe, bilayska anu warkooda ma kuu sheega? Carruur baa guryo shiidiyo, shabaq laa saldhigeeyiyo, shamisay dib u joogsiyo, shanta kabaha saara shantiinu shookigaaba dhexdiisa sheekadiinu ma dhaafto. Shanshagoodirow, waan ku ogaa waxaan haynaanad leeyahay.
Heya hee Shamiseedi. Horta hadduu shaydaan indhahaaga shaqiyo tacabkayga shay qura tusi waaye waxa aan shaqo hayno runtan shaaraca keenaya, bal sheekadaydan u fiirso, shaqalyaanu ku dhaafi.
Dee bal Dee bal wad.
waxa aan shaqo hayno. Waxaan ku idhi shaqsigii dila ruuxee shareeca dilayso shaqadaa fulinteedu shaarka weeye bilayska. Waxaan ku idhi dadka gebigiisaba eedhadee inta waxaan ku idhi shacbigoo fasahaada shuqulgaaliya weeye, shaydaan qosolkii ee shiisho doorisa maanka qabri diiday shareeco. Shacbigoo fasahaada shuqulgaaliya weeye, shaydaan qosolkii. Ninka shiishaya taasee shiishadaa dabargooya shaarka weeye bilayska. Waxaan ku idhi wax inta kale aan shaqooyin kuu hayaan kuu tirinayana Ilaahay baa yaab ku keenaya, sharka ruuxa u faytiye, shirqool duminaya shamisay nabadeenna. Bilaysku ninka shiishaya taasee shiishadaa dabargooya shaarka weeye bilayska. 5000 oo xawayaan shuqushuuq iyo deero, ninka sharci darro qofka doona inuu shabaagta ku qaato, ninka sheeta ka eegtay shanshadiisa katiinad shirxiraa ka sudhaaya shaarka weeye bilayska. Waxaan ku idhi RRU laga shoogo iyo birbad sheeta ka yaaca bartii lagu sheego balaayo shirbaysay. Fayflayaal shaminayo shawdii iyo xiinka shacbigu ku masaalay, shimbir duushiyo miig shiksigii wadda taagan shaaguleedhu sameeye shaarubaha kaga xira gam shaarka weeye bilayska. Shilka oon dhicin gaadho shacbigooda badbaadsa. Haddaan sheegto bir shiilan buruud laga shaaco, awoodda shar oo dhan shakaasho xumaanta, shanfarood iyo calaacal shashiyo cududayda shaarka weeye bilayska eedo waxaan shaqo hayno.
Alle eedo, bilayskii baad i bartay. Waariyaa eedo, baraka qabe. Horta kuwii bilays haa waad i bartayba aniga.
Hayaay.
Dee bilayska waxaan moodaya meelahan sokiya inay islaamaha kaga oohiyaan. Alla magacay jirye show hawsha haysaan, dee cidiba idinka miciin maysa, alla idinka gargaariye.
Xaggaa maankaan weliba waxa ku dowladdeena shaqlan maanta shaashadii dunidoo dhammi sheegay uu ku tilmaamay bil shabcaan dhalatiyo shamse gudcur faydoo shiikhisay Afrikaanka. Heedhade soo ammaankeeda daa nagu manasha kale.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Waaye hadda way waa sii soconayaa. Arrintaad ii sheegaysana anaa kula dhammaynaya.
Haddii Ilaahay idhaa horta bilayska maxaaban ku diiday? Anigii baa bilays isku bedeli gaadhay. Bal cilmigan la i tusay walaalay, kii yaraayaan ku tabceen waxbarayan eedada u ahaa waa bilays, inankaygu curad waa bilays. Naa meeshan barwaaqa ka soo socotay malaa bilaysku qarriga dambuu dee khatar noqday. Waxaaban moodaya qolyaha aan dhiiyo dhaa qorin lagu daree. Dee waan u soo ducaynayaa bilayska laftiisa.
Haa, bilaysku waxa weeye waxa aynu ku fadhino, aynu ku seexano, aynu ku huradno. Booliisku waa saaxiibka dadweynaha, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka iyo sharafta. Booliisku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka iyo sharafta shacabkiisa, waa adeegaha sharciga, waa adeegaha sharciga iyo astaan ummad doonaysa in ay kala dambayn iyo horumar ku gaadho.
Hadafkeeda iyo himiladeeda. Waa caawiyaha dadweynaha iyo dadka dhibaataysan, waa caawiyaha dadka jilicsan iyo dadka dhibaataysan. Waa dalladda ama saqafka bulshadiisu ay ka hadhsato kuleylka cadceedda, kana gasho dhibicda roobka xilliyada raxmaadka, kana gaboodsato dhaxanta xilliyada qaboobaha. Waa abaabulaha, boolisku waxa weeye ka hortagaha dembiyada abaabulan iyo dhagar kasta oo loo soo maleegayo qarankan taabo qaaday ee nafhurka, tacabka iyo dadaalka badan la geliyey. Waaryaa saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Saaxiib, ma fiican tahay?
Aad baa loo fiican yahay.
Waar dee waxqabadka booliska iyo waxa uu galay iyo wuxuu gudaha halkan ka aandem garanaysa ka sheegayey.
Waad sheegtee. Dee waad anigu midub baa islaa ku darso, saaxiib.
Haye.
Ibliis waa saaxiibka dadweynaha.
Waa sidaa weeye.
Taana igu dar.
Waryaadhahe.
Saaxiib Cawadow.
Wal warraba.
War waa nabade.
Hee.
Dee war baan saaka idin hayaa.
Waaya.
Waxaa la yidhi wada tashi baa lagu tanaadaa.
Hee. Lagu tanaadaa?
Hahey.
Wallahi waa runtaa, wada tashi Dee haddaynaan wada tashanaynin.
ayaa lagu tanaadaa. Hahey.
Dee ma waxbaa jiraba, wada tashigu wax walba waa ku hagaagsan yihin.
Hahey.
Hee.
Wuxuu kuu sheegaa.
Haa.
Mororsigaa ka wacan, mororsiga. Mororsigaa ka wacan. Soo maaha?
Waraadhe, wallaahi billahi talaalikan war waa runtiisa dee.
Maxaa runtiya?
Hadeer maroorsigaa ka wanaagsan.
Oo siday uga wanaagsan tahay?
De wuxuu uga wanaagsan yahay markaad qofkaaga arrintaada ku xidha ee haddaad adigu maroorsano gadaanka haanta qabsan eedhe gacan dhudhunkaagaa biya lagaga dhargaabaa la yidhi niyow.
Nacam.
Waar suuragal maa taasi, adeer, sax maahee.
Hee.
Iskaba daayo, waxaa la yidhi isu tanaasulku waa tiirka nabadda.
Hee. Haa. Wallahi waa runtaas ya been kuma sheegintaa.
Haa.
War waa tiirka nabadda dee.
Maxay?
Dee isu tanaasulku.
Anigu ku warramaa.
Waxaa Hee.
Horta miyaad waalan tahay? Ku jiqsidaa ka fiican, ku jiqsidaa.
Waryaa, wallaahi waa runtaada.
Maxaa runtiya?
Dee waxay runtii adeer ku jiqsidaa ka wanaagsan.
Oo siday uga wanaagsan tahay?
Waxay uga wanaagsan tahay ninka marka meel ka wada shaqaynaysaana aad mooshin kusoo dhigan la jiq ku siisa aad is hortaagto, dee waxbaa lagu ogolaanaya waana dadkana waa
Haa. War ile waxba socon maayo markaasee wadiga wixiiba camaalaqay, waxaan ku iskaba daayo.
Hee.
Waxaa la yidhi iskaashi baa lagu meel maraa.
Hee.
Lagu meel mara. Wallaahi waa runo iskaashigaasi. Shinnidaad aragtayoo intay laaleegtayo markay iskaashatay waxaan bini aadanba samayn bay samaysay.
Haa. Haa. Oo malaba dee.
Oo malaba dee.
Oo dawaa.
Waa runtiisa dee.
Iskaashigu waa muhiim.
Waa runtiisa, waa Taasuu dhab ka sheegay.
Maxaa runtiisa? War waxaa ka fiican.
Hee.
Eeg, tafraaruqaa ka fiican, tafraaruqa.
Hee. Waryaa, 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 caqliga horta kugu jeclay. Waryaa, hee, tafaraaruqaa ka wanaagsan.
Oo siduu uga wanaagsan yahay?
Waxaa dee wuxuu uga wanaagsan yahay dadkuba hadduu sida jinac dullaanka dhaba keliya wada maro ee dhade waa yandaro fantashiruu fil ardi baa la yidhi, meelaha kala maro waa tan salkiish dhacay heshaa.
Haa. War hee, War wuu ku khaldayaa saaxiibkaaye.
Dhaba qudhaha wada marina. Hee.
Adiga saaxiibkaa isma ray dhaantaan oo kaga tallaabsanaya. Waxaan ku idhi waxaa la yidhi
Hee.
Hee.
cadaaladi waa badbaado.
Wallaahi waa runtaa. Ay waa doorta badbaado.
Maxaa badbaada?
Cadaaladu.
Waryaa.
Hee, waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa.
Soo maaha?
Badbaado.
Maxaan wax makuu sheegaa?
Hee.
Iminka miyaad waalan tahay?
Mee caadane.
Eexdaa ka wacan, eexda.
Waryaa, waryaa, horta waa runtiisa.
Maxaa runtiya?
Yaa.
Maxaa runtiya?
Ka wanaagsan.
Oo sidoo ka wanaagsan.
Nin weynteed mas-uuliyateed meel joogto haddaanad adeerkaa iyo kaxasabadaada iyo kaxigaalkaaga waxsin maakhirada waxuud qabanaysaa dee.
Mayde.
Waar saas waa faaraqabiil ma wanaagsane. Waxaan ku idhi waxaa la yidhi inuu wacan yahay tashigu waxyiga diinteenna iyo waxaa sheegay aayado wuxuu yidhi waaxidkeen wa amrahum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun.
Hee. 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 Hey. Ha.
Waxaa kaloo ku daray walaalo muran dhex galay warkoodu tanaasul buu ku wacan yahay midhkaa.
Ha. Ha. Ha.
Waxaan u hayaa daliilo wuxuu mawlaheen yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabuu riixakum.
Ha. Ha.
Waxaa kaloo ku daray iskaashigu waa muhiim waddada khayrka iyo samaa wanaag lagu gaadhay inuu yahay waafiga.
Hee. Ha.
Waxaan u hayaa daliilo wuxuu nabigeennu yidhi sala allahu alayhi wasalam
Calayhi salaatu wasalaam.
Ha.
almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdahum bacda.
Ha. Ha.
Waqaala allahu tacaala wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu.
Ha. Ha.
Waxaa kaloon ku daray inay nabad weel u tahay cadaaladu weyn tahoo wanaajiso aadamaha.
Hee.
Waxaan u hayaa daliilo wuxuu yidhi qaala allahu waidaa qultum facdiluu.
Ha.
Ha.
Waxaa kaloo ku daray daliilada waadaxa ilaahay waafajee warkaa tuurtaan shacbiga walaac iyo labagar eeg walaahow buu gashaa ninkaagaa wadhab sitee wadhaaminayo bulshada
Ha. Ha.
Ha.
intaanu waxyeelin hoy ka daawalbahaarka oo haddaad war u jeelan tahay
Hee.
Ha.
wanaagaba faafiyo wixii hore kaaga dhacay waduudaga toobadkeen.
Ha.
Walaalkay laba rullow adnaha kuwaaniye waswaas beentiyo naxliga odhaahaa laba wajiile walwaala namiimiyu
Hee.
Ha.
ha noqon weel lagu shubtee.
Ha.
Caqliga ka shaqey wanaagsan, caqliga ka shaqey wanaagsan. War iyo kuwaalin, xiirka iska ilaali. Dadka waxaa ku jirta dadka waala.
Ya.
Yay kuwaalin.
Waar wallaahi bilaahi tallaahi la heegsana.
Soo raac cadaaladda, soo raac.
Balay dhegaysanayo.
Ee.
Imika maxaad isku raacdeen?
Dee waxaan isku raacnay cadaaladdaas hor
Iyo wanaagga.
Ma cadaaladaad raacday?
Haa.
Cadaaladaad raacday?
Ayaan raacay.
Waan waxaan ku haraya.
Xaga ku hadhay? Soo raac, soo raac weeye.
Suuqaygu wuu xidhmee.
Haa.
Ila cadaaladaan raacay.
Sidaas Saynaad waa saasina mari.
Saacaddaa laga bilaabo. Haye, haye.
Waaye.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo ugulaynayaa engayga ugu neebsanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo ugulaynayaa engayga ugu neebsanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa dabadanada iyo jubahaan kala go'ayn guryahay hortaagayeen, anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo weliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa dabadanada iyo jubahaan kala go'ayn guryahay hortaagaye, anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo weliyo sharaf iyo ammaan. Egan gaadhabanaho rabanaho bulshada garabaanuure, hawshan ku badamanahay, Allahayo, Allahayow igu gargaar. Egan gaadhabanaho adiga kumacbaan ku ahay, gaboodayrabanahoo bulshada garabaanuure, hawshan ku badamanahay, Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kasta waa u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kasta waa u marayaa, u marayaa. Waxaan gamay u jaray kunacuga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesanye. Dadkaygu inuu ku gamo weliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gamay u jaray kunacuga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesanye. Dadkaygu inuu ku gamo weliyo sharaf iyo ammaan. Egan gaadhabanaho adiga kumacbaan ku ahay, gaboodbayrabanaho bulshada garabaanuure.
Hawshan ku gadamanahay, Allahayo, Allahayow igu gargaar. Degan gaadhabanaho, adiga kuma baan ku ahay, gaboodayrabaanaho, bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay, Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Adeeg cimilada wanaagsan, dhaqaalaha hadda gaadhay, daryeelkiyo caafimaadka. Adeeg cimilada wanaagsan, dhaqaalaha hadda gaadhay, daryeelkiyo caafimaadka.
Dhismaha cusub ee iftiimiyo wasaarado caynbacayniyo dhammaan ciidamada dalkeenna haddaan cadil loogu mahadin dhibcadu way